Dee ciidanku ay halkan iminka oog yimaadeenna, waxaad arkaysay baaqiyo ayay soo saarayeen, ay yidhahdeen baaq nabadeed baanu soo saaraynaa. Baaqa nabadeed ay soo saarayeen wuxuu ahaa baaq ay yidhaahdeen nabad baanu idinka rabnaa, haddii aad saa yeeli weydaana sidaasaanu yeelaynaa. Markaad baaq nabadeed diraysidna isma qabato erey hanjabaada oo inaan kuu hanjabo kurada malool, haddii aadan isiinin mayga waxaan kugu sameeyo iska jir. Yani taas waa threat baa leedaha, maaha baaq nabadeed, maaha baaq nabadeed runtii maaha. Lagumana qiyaaso, halbeeg loogama dhigo, lagumana tilmaami karayo inay baaq nabadeed ay soo saareen. Waxaan rabaa horta nabadan lagu dhawaaqayo, nabaddu walaal, marka nabad lagu dhawaaqayo dee waxay leedahay shuruudo ayaa nabadda lagu yaqaanaa. Waxay leedahay dee wey loo maro, waxay leedahay halbeeg ereyo ahoo lagu cabiro ayaa waxaa la yidhahdaa nabaddu ay leedahay. Haddii nabadda intaas laga waayo, waxaan isleeyahay runtii dee nabadda ma noqonayso. Waxa weeyaan nabad afka laga sheegay baan anigu isleeyahay. Waxaana sababaynayaa dhowr sababood oo runtii aan u arko inay daliil u tahay oo xoojinayso arrinkaygan. Markii meeshaas wax ka dhaceen ugu horreysay, inkastoo horta dee anigu aan beeninayo oo dee rag halkan imika ka sheekeynaya ay lahaayeen waa la duqeynayo, hubiyaaba magaalada lala dhacayay, aan isleeyahay runtii xaqiiqda ayay ka fog tahay. Xaqiiqda waxay uga fog tahay waxa weeyaan haddii magaalo la duqeynayo, dee maanta ma joogno qarnigii 18aad iyo 17aad iyo qarnigii 10aad ee adduunka ciday rabta inta wax iska sheegto aanay ma joogne. Waxaynu joognaa maanta dunida casriga ah ee daqiiqadaa wixii dhacaya aynu arkayno. Haddii Laascaanood la dumiyo dhibaato loo geystay, dee haddaynu arki lahayn burburkii iyo wixii la sheegayay iyo runtii maadaama maanta gacantooda ku wada jirto waynu arki lahayn. Waad aragto Laascaanood way dhisan tahay, waad aragtay guri guriyaynu arkaynay dee iyagoo si toosa u duminay, xataa iyagu ay soo duubeen waynu arkaynay. Laakiin dee magaalo la burburiyey oo hobiyaala la dhacay anigu meeshaas runtii iigama muuqanin. Odayaashan dhaqanka markii xaaladan ay bilaabantay, waxaad ogeyd salaadiinta dhaqanka reer Somaliland, especially beeshaas dhexe, inay iyagoo ay is abaabuleen, nabada ay ugu baaqeen, oog ay fadhiisteen, intaasoo bilood ay fadhiyeen, laga dhegaysan waayey nabadda, laga dhegaysan waayey. Waxaa kale oo runtii iyana garab socotay inay beelo gooniya ay si gooniya u eedeeyeen oo yidhaahdeen idinka ayaa sabab u ah. Beelahaasoo weliba beel gooniya ay Isaaqa dhexdiisa kala dhex baxeenna ay jirtay, beelaha Isaaqna ay si guud uga wada dhaarteen, war wixii idinka iyo xukumad idiin dhexeeya waa wax idinka iyo xukumad idiin dhexeeya, laakiin wax annaga si gooniya oo beelaysan aanu rabno inaanu wax u yeelayna ma jirto. Haddii la rabo in wax la yeeleeyana, dee markii Laascaanood la joogay, ciidanku halkaa joogeen, ayay beelahan meeshan dega dee si beelaysan ugu duuli lahaayeen, si beelaysan u barakicin lahaayeen, si beelaysan u taargadgaraysan lahaayeen. Boqdharkayn iyo maxaa la yeyle dee shalayta markii ciidanka Somaliland ay halkaa joogeen, meeshan ciidan Dhulbahanta joogeen, Habar Jecla iyo Dhulbahanta way wada joogeen. Maxaa la yidhahdaa Werwer iyo maxaa la yidhaahdaa Horufadhi iyo Qoorlugud way isku ag dhowaayeen, Oog iyo Guumays way si saarnaayeen. Markaa beelo beelo ku duulayay maysan jirin. Waxaan ognahay weliba baaqyadii waaweynaa ee beelaha dhexe ee reer Somaliland ka soo baxayay siday u xoog badnaayeen, laakiin ilaa maalintaa waad arkaysa in hadalkoodu uusan ahayn hadal xukuumadeed ay la dagaalamayaan, hadal beelaysan weliba beel gooni reer Somaliland ka mid ah oo hadalkoodu runtii oo weliba ka dhaarato qofka islaamkana markuu ka dhaarto wax ficiloo kaaga imanayaana aysan jirin. De waa dareemaysaa runtii in uu arrinkani uu ka baaxad weynaa runtii waxaanay sheegayaan. Markii dambe ciidankaasi meeshaas uu ka soo baxeen ee dee ciidanku ay halkan iminka oog yimaadeenna, waxaad arkaysay baaqiyo ayay soo saarayeen ay yidhahdeen baaq nabadeed baanu soo saaraynaa. Baaqa nabadeed ay soo saarayeen wuxuu ahaa baaq ay yidhaahdeen nabad baanu idinka rabnaa, haddii aad saa yeeli weydaana sidaasaanu yeelaynaa. Markaad baaq nabadeed diraysidna isma qabato erey hanjabaada oo inaan kuu hanjabo kurada malool, haddii aadan isiinin mayga waxaan kugu sameeyo iska jir. Yani taas waa threat baa leedaha, maaha baaq nabadeed, maaha baaq nabadeed runtii maaha. Lagumana qiyaaso, halbeeg loogama dhigo, lagumana tilmaami karayo inay baaq nabadeed ay soo saareen.
Saasoo ay tahay marnaba lagama jawaabin, because de may ahayn baaq nabadeed oo laga jawaabi karayo, colaadna runtii lama muujinin. Waxaa taa xigtay Maloola walaal in isla xiliyadan oo tan iminka dee halkan unbaa lagu baraarugay in la weeraray magaalo la yidhaahdo Boqdharkayn, Maskax Boqole oo u dhow maaragtay magaalada la yidhaahdo Qoorlugud, dad geelaleeya oo geelooda halkaa iska daaqaya la weeraray, xoolahoodii la qaato, la dhacay, geel la dhacay, rag la laayay, inama yaroo iska geela jirayaala halkaas laga qafaashay. Mar labaadna haddana uu dagaalkaasi laba cishood dambena uu dhacay oo si beelaysan runtii, waan wax allaale iyo wax xataa dee la odhan karayo way sababsadeen aysan jirin ay ku soo qaadeen. Waxaa garab socotay oo iyana intaa dheerayd in ninkii dee gala dagaalka la odhan jiray uu Somaliland dhexdeedii dhinacaa kale haddana uu fidno ka wado. Marka baaq nabadeed baan dirayaa, nabad baan idinka rabaa oo xataa xukuumad ahaan nabad baan ka rabaa, haddana dad baan kicinaya, deegaankaaga baan kicinaya idaana. Dee adigu bal adigu waxaan bal adigu iswaafaji, waa tan adigu bal arrinka adigu iswaafaji iyo baaqa nabadeed ay dirayaan. Hadday maalintii halkaa ku joogi labaad ogeydeen, go'aan buu halkaa ka soo saarayeen inay reer gobolka maxaa la Boorame uu halkaa ka abaabulayo lahaa gala dagaalka meeshayda nooga baxadhe iyo dee nabad baan rabaa, bal adigu labadaa baaq adigu bal iswaafaji horta oo dee waxaan isqabanayna weeyaan.
Kaalay dee one nation nin kaloo dhado Garaad Cabdulaahi ayaa markii mayga uu soo furan buu yidhi, waa ninka waa dishay buu yidhi, oo isagoo hadalka si kale u dhigaya. Dee hadda shirku jiraa markay ka hadlayaan waxay sheegayaan iyo waxay niyadooda ku jiro waa kala duwan soo lama odhan karo.
Absolutely, waan u soo socdaa, waa waxyaalaha daliileeda waa weeyaan walaal, aan u soo socdo. Taas beddelkeeda haddana waxaa dhacday meeshaas la yidhaahdo Boqdharkayn maalintii roota lasoo weerarayay, dee niman Sacad Yoonisa baa waxay sameeyeen oo weerareen oo runtii ninkaasu in badan isaguna maalintii lasoo galay magaaladaas la yidhaahdo ciidanku halkaa ka soo baxeen, dhibka ciidanku soo gaadhay, baa waxay sameeyeen reer qoyso oo baadiye iska yaala ayay laayeen, carruurtii bay laayeen, dad masaakiinoo geel la joogay qafaasheen. Odayga carruurtaa dhalay wuxuu war aniga ciidanka dadkan dad shacab ay ahayn halkaa ii deganaa, baadiyahaygaa ii joogay, de waxaan idinka baahanahay inaad carruurtaydii iyo maaragtay laygala xaajoodo. Arrinkaasna baaqna way ka direen beesha halkaa degtay, war xukuumad baa isleynaysan, inagu ismaynaan laynaynin, nimanya waxaan u baahanay in arrinkaa nagala xaajoodo. Siduu arrinkii xaajadii tahay odayga waa duulay, dee ninna uu soo dilay, ninna uu soo dhaawacay. Way garanayeen nin Sacad Yoonisabu ahaa. Intay soo ordeen bay magaalo dhanoo halkanahoo leeda Boqdharkayn bay soo weerareen, way bililiqaysteen, way boobeen, way laayeen, way barakiciyeen. Waxyaala xataa anshaxa islaamnimada xataa ka xuma birmageyda oday masaajidka weliba tabliiq ay yaqaanaan, masaajidka mu'adina ka oo masaajidka iska dhex fadhiya intay u yimaadeen bay halkiisii xataa ku dileen. Xataa haddii loo dhaho xabad baa kusoo dhacday waa meeshiisa masaajidka dhexdiisa in lagugu yimaado, masaajidka dhexdiisa lagu dilo, waa arrimaha argagixisanimada runtii laga bartay, dee runtii ay caanka ku yihiin weeyaan. Waana wax anshaxaya islaamnimada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo xataa qiyamka insaaniyadda ka baxsan runtii weeyaan. Waana beelaha birmageydada ah ee runtii maarata maxaa la yidhahdaa xataa adduunku ka xishoodo dee runtii la sameeyo weeyaan. Marka waxaasoo dhan walaal markaad aragto, dee waxay ku tusaysaa waxa meeshan ka socdaa waa wax ka miisaan sarreeya, waana waxaan mar walba ka digayno lahayn wareera dagaalkani dagaal tabasho ku yimi, dagaal ku yimi cadaadis xagga Somaliland ka yimi maaha, laakiin waa dagaal lagu soo qaaday loona isticmaalayo runtii dumintan Somaliland lagu beegsanayo cid gaara iyo qoomiyada gooniya lagu beegsanayo weeyaan. Because dagaalkaas hadduu dagaal Somaliland keliya xataa ku socda uu ahaan lahaa, dee baaqiyadii kasoo baxaya la reer hebelowdaa la hayay dee muusan ahaadeen taas. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dee Ilaahay suu u fashilay iyagoo nabad ku baaqaya, ad arkayseen maygii oo uu isleeyahay uu kaa xidhmay, dee ereyadu isticmaaleen runtii maarata ninka waa dishay qosol qosolkii iyo dee meesha wixii ka socday and how this is not the serious oo sayrkooda aanay ahayn, laakiin maxaa la yidhahdaa dee runtii arrin dee aan is odhan karaya anigu runtii waa arrin dee munaafaqnimo ay ku jirto runtii, because dee erey kaloo lagu qiyaasay ma jirto haddaan arabkaaga iyo iyo aanay la waafaqsanayn calooshaadu, runtii dee waa munaafiqnimo. Waana qofka munaafiqna waa wuxuu qowlka uu leeyahay aan qalbiga ka jirin weeyaan. Runtii taasi waa taa. Waxaan kaloo rabaa iyana inaan runtii ninkii meesha ka hadlay saaxiibka Cabdishakuur Shakuur aan ku idhaahdo Garxajis buu yiri, Garxajis iyo anu waxyaalaha igu la yaab kale aan dee ku faniga igu ah waxaa ka mid ah Garxajis buu wuxuu rabaa iyo inuu Isaaq dhexdiisa kala qaado Garxajis. Marka dee Yani xataa logica waxyaala ka fog baa jira, waxyaala logiga ka fog baa jira. Habar Jeclo hadday shalayta wax u kala yeerinaysay Somaliland dhexdeeda, wax u kala yeerinaysay, laakiin Garxajisoo ummado kale iyo beelo kale ku soo duuleen dee maysan u gacan qabin. Garxajis horta waa nin reer Shixisixaaqa.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Isaaq dhexdiisana inaad kala Isaaq dhexdiisa.
Marya. Marya. Waar assalaamu calaykum. Waniyow hadalka baahiya, ma meesha ma reesha baa ku gartamaya mise Soomaali oo dhan baa idinku dhex jirta, dad baad u gardhig?
Malol, Malolow.
Waa mahadsanta walaalaan ka baxo.
Malolow, agency naga qabo.
Walaal, marka waxa weeye ninka reer Shixisixaaq iminka hadday Habar Yoonis wax u yeerinayso, Garxajis wax u yeerinaya Isaaq, dee yuu la hadlayaa Isaaq? Yuu la hadlaya reerka la yidhahdo Garxajis? Ma Daarood oo dhan? Markaad yani hataa hadaad dhihi lahay waa reer Daarood baa halkan Dhulbahaantii Habar Jeclaa isdishay, Daarood baa halkan taagan, Isaaqii kalaa xadhig u ah. Markaan laba ninoo walaalo isdilayno, aanu labadeenu maarata maxaa la yani nin kale isdilayno, adigu aad walaalkay tahay ee ninkaa kale xadhigiisa iyo xidhihiisa la hayo, baad adigu xadhigaygii xidhahayga noqon karaysa. Laakiin ninkan kale haddaadan xadhigiisa iyo xidhihiisii baan haynin oo ay dhammaantood dhinac wada yihiin, walaalkay baan gacmaha qabanayaa. This is the sometimes oo wax logic iyo runtii caqliga saliimka ka fog. Waana filayaa runtii dee maarata maxaa leedahay arrinkaas waa arrin la rabo in lagu kala qaybiyo reer Shixisaa. Marka bal waxaan weydiin lahaa uun ninkan le Habar Yoonis baa rabta inay Habar Jeclo wax u yeedhiso oo tirahdo Habar Jeclo dagaalka hagelina fadhiista, oo deegaankoodii lagu soo duulay, oo deegaanka markii lagu soo duulayna waxaa loogu soo duulay nin rag Habar Yoonis ahoo dee runtii la raadsanayay ee Habar Jecel ahaan loogu leynayay, maadaama maarata maxaa leedahay yani bal adugu arrimahan doodan waxaan u baahanahay inuu isqabasiiyo. Yayse Habar Yoonis la hadlaysaa oo runtii u tegaysaa oo Dhulbahanta xarig uga ay rabtaa inay tirahdo ama dee Daarood xarig uga ah yay uga dacwoonaysaa? Marka taasna lafteeda waxaan isleeyahay waa dood jaban oo la rabo in dee reer Sheekh Isxaaq iyaga laftooda lagu kala qaybiyo. Marka anu Maxamedow dagaalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa laba weji unbuu runtii yeelanayaa. Anigu aan runtii awrka faa'iido badan inay u leedahay nimankan huwanta ee soo bahaystay ee runtii waxyaalaha anshaxa iyo akhlaaqiyaadka xataa qiyamka insaaniyadda ka baxsan samaynayay. Aan arkaynay dee dad meyda oo midiye la wato, which is runtii dee runtii ka hor imanaysa xataa ninkan waxaan leeyahay human rights baa dee ugu qornaa inuu activist u yahay, ka hor imanaysa xuquuqul insaaniyadda xataa ka imanaysa dad meyda midiye lagu garaacayo, ka hor imanaysa maxaa la yidhahdaa dad dhaawaca midiye lagu maaragtay lagu dhaawac tirayo. Waxaas oo dhan oo maaragtay tacaddi oo meeshaas ka dhacay ee ay sheeganayeen inay iyagu dulmanayaal yihiin oo dulmi loo geystay, laakiin aanu arkayna arkaas arrin saxa inaanu ahayn dulmi runtii Somaliland ay kaga cabanayaan oo weyne markaa qori in la isu qaato magaalo dhan la burburiyo, dal dhan lagu soo duulo uusan meeshaas ka muuqanin. Nimankii waxaasoo dhan samaynayay ee ficilaadka argagixisadii lagu yaqaano maaragtay dadka maaragtay argagixisada caalamiga lagu yaqaano ku ficilaadkoodu bayska ay u ahaayeen. Runtii anigu dee ninka maanta raba inuu u doodo, anigu runtii waxaan isleeyahay runtii waa dee runtii anigu halbeegan maanta ama magacaan ugu yeedho runtii dee anigu ma garan karayo. Laakiin waxaa nasiib wanaaga waxa weeyaan nimankii maamulka sheeganayay ee lahaa anagu meel baanu leenahay, maamul baanu leenahay, deegaan iyo dal baanu leenahay, aanu xuduud aanu soo xidhanayno, oo xataa ka hor imanaysa dee meeshanay sheeganayaan anagu Soomaaliya aanu ka midnahay, Soomaaliya ilaa dee Lawi Cadday sheegatay, aniguna xuduudaydaan soo xidhay, dalkii baan kala xidhay. Hadday xitaa iyagu leeyahay dee Soomaaliya aanu ka midnahay, dee Soomaaliya waxay sheeganaysaa ilaa Lawi Cadde xuduuddii baan xidhay oo waxaan sameeyey maxay waxba igama soo gudbayaan. Adigu xataa waxay ka hor imanaysaa tooda iyo doodooday ka hor imanaysaa, ta Somaliland bay ka hor imanaysaa, ta insaaniyadday ka hor imanaysaa. Marka walaal waa doodan iswaafaqaynin maantana caddaatay. Waxay maanta caddaysteen inay de qoomiyad gooni ah iminkana usii socdaan, reerkaasina wuu isdifaacayaa, xaqna way u leeyihiin inay isdifaacaan. Beentii ay abaabuleen ahayn anagu maamul baanu nahayna, runtii waxaan isleeyahay waa ti sawirka ay xidheen maanta meeshaa ka bedeli lahayd una bedeli lahayd maanta inayna yihiin qaab qabaa'il inay u abaabulan yihiin, qaab qabaa'ileedna looga hortegayo. Somalilandna waxaan isleeyahay iyagaa u baahan doona marka laba reer ay isku dilaan meeshaas qaab qabaa'il la isu dilo in Somaliland iyagu u baahan doonaan oo odhan doonaan ciidan qaranona kala dhex joogaan u baahanahay. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay baaba Somaliland furtayba dagaalkan. Waan dhiirigelinayaa, waan runtii waxaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidamada maarata maxaa leeyahay shacabka ee is abaabulay ee runtii lagu kaliifay in ay sameeyaan maxaa la yidhaahdaa Inay naftooda difaacaan lagu kalifay, deegaankooda ay difaacaan in lagu kalifayna, runtii waan iyagana waan dhiirigelinayaa. Waxaan iyagana runtii aan hambalyaynayaa oo aan leeyahay suldaankii isaguna dagaalka yidhi war waxaan wax loo dulqaadan karaya ma inta badan dulqaadanayeenna runtii ilaa iyo maalintii dagaalkaasi bilaabeen reerka magacooda la sheeganaye loo soo hanjabayeyna, runtii in iyaguna baraarugeen maanta oo ay arkeen realitigii wixii loogu soo hanjabayay inay hortooda timaadayna, in iyaguna isdifaacaan ay maanta baraarugeen, iyagana walaal anigu waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay nimanka kale ee reer Sheekh Isxaaq, waxaan is leeyahay runtii laba midunbaa u taala. Labada mida u taala waxa weeyaan Habar Jeclo way ku filan tahay, waana iska celin kartaa. Laba midunbaa adiga kaaga gudboon. Labada mid ee kaaga gudba waxa weeyaan ama taageer, haddii aadan taageerayninna godob Habar Jeclo ha qaadanin unbaan anigu runtii kula talin lahaa. Haddaad wanaag kula talinayso, nasteexa kula talinayso, which is good and well, laakiin haddaad isku daydo inaad runtii mala awaasho, aad ka been abuurato dhibaatada loo geysanayo sida goonida ah loogu beegsanayo, aad isku dayso inaad propaganda ku furto, runtii waxaan is leeyahay godob baad qaadatay aadan runtii mahadin doonin. Walaal, aad baad umahadsantay Maxamedow.